Siduu u sheegay guddoomiyihii iga horreeyey, macdanta waa sidaas, waxa weeyaan meesha ay ka soo bilaabmayso waxa weeyaan dowlad goboleedka exactly baadiyihiisa. Marka waa wax la wada leeyahay. Waxaa laga hadlay waa laysanka, yaa xaqu leh inuu laysanada bixiyo. Dabcan meesha ay hawshu ka socoto ayaa muhiimadda inay laysanada bixiyaan, sababtoo iyagaa ilaalinaya. Dowladda federaalka doorkeeduna waxay noqon kartaa korjoogteyn iyo in maaragtay procedureka ay ilaaliso iyo policyga iyo political level. Wixii dowlad goboleed xaq looga leeyahay sida royaltyga sharcigaasaa sheegay ama canshuuraha. Saas ayay talooyinka ku aadanaayeen, waana talooyin wax ku oola. Haddaan usoo noqdo dhanka hay-addan, su-aalihii muhiimka ahaa uu weydiiyey madax bannaanida hay-adda, waxay noqonaysaa sidaan sharciga ku caddaynay hay-ad madax bannaan. Wasiirka wasaaradda bii'ada wuxuu noqon doonaa mid ku ilaaliya boolisigeeda iyo korjoogteynteeda. Waanan ku caddaynay sharciga inay hay-ad madax bannaan tahay si dee waajibaadkeeda shaqo ay u gudato. Haddii ay noqoto dhanka maxay muhiimad leedahay, waxay muhiimad leedahay waa in la ogaado ay maaragtay shaqadeedu waxa weeyaan maxaa fatahaad soo socda, maxaa dhibaata, waxa weeye early warning inay bixiso waxa la yidhaahdo meteorology, waxa soo socda, si maaragtay looga gaashaanto 74kii abaarihii sidaas oo kale, dadkii lasoo raray meel kale la geeyey waqtigii qofkii waagaas, yacni saanu sheekada ku helnay. Marka muhiimaddeedu waxa weeyaan in aynu maaragtay ay ka shaqeeyaan dadaaladaas oo waddan kastana way leedahay. Marka waxa weeyaan muhiim bay noo tahay inay wax walba ay maaragtay ay ka shaqeyso oo arrintaas. Waxaa kaloo li sidee lagu xulanayaa shaqaalaheeda? Dabcan waa ku muujinay sharciga in lagu xulanayo qaab xirfadeed. Qaab waxaa jira, xirfad waa labo: mid aqoona iyo mid experience. Waxaa jira qof u leh aqoon laakiin experience aan lahayn. Maalan wuxuu haystaa master degree, weligii kamuu shaqayn, waa lagu kaabi karaa. Ama qof waxaa jira bachelor haysta laakiin PhD aqoon u dhiganta leh. Marka waanu ku adkaynay in ayadoo la eegayo boardka, guddiga, inay maaragtay yeeshaan aqoonta oo lagu xulo qaab imtixaana. Taana waanu ku xusnay. Waxaa kaloo ah dowlad goboleedada sidee bay ula jaan qaadayaan? Waxay ka furanayaan xarumo oo maxay haytoy dowlad goboleed kastaba xaruntiisa ayaa agabkiisa iyo hawshiisa, maxaan ku idhahdaa, lagu ilaalin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Miisaaniyadda hay-addan, miisaaniyaddeeda waxaa jirta dabcan support bay helaysaa international, maadaama aynu waddankeena environmentka uu dhibaateeyey oo aafeeyey oo ay dhinac walba ay ka aafaysan tahay. Marka taas waxa weeyaan waxay haystaan iyagu support bay helayaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka hay-addan waxay ka shaqaynaysaa wax kasta oo looga baahnaa inay ka shaqayso, waana muhiim, waana wax wanaagsan oo soo kordhay. Guddoomiyaha ama maareeyaheeduna wuxuu noqonayaa mid maaragtay isagu maamula dhaqdhaqaaqiisa daily to daily activity, aanay wasaaraddu la soo fargelinin. Intaasaan kusoo gaabinaya, waana mahadsantihiin.
Waa.